Soo dhawaada daawadayaal, dagaal qaraar oo u dhexeeya labada hogaamiye ee u sarrayda kooxda arxanlaawayaasha Shabaab, Axmed Diiriye Abu Cubayda iyo Mahad Karate, ayaa xilligan ilaa saakay alasaydii hore ka soconaya magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Maxay isku haystaan dagaalkaas? Muxuu khasaare geystay? Muuqaalkaasaan rabaa inaan kuu dul istaago. Waxaan kuu wadaa maantay muuqaalkii ugu farxadda badnaay, ugu xogta iyo xasaasiyadda wanaagsanaay. Maantaoo kaletood lagama tago muuqaalka ee muuqaalka iga sheergaray, war iga sheergaray muuqaalka, iga sheergaray muuqaalka. Gacanta Ilaah kaama gooye, laagtana ku qabo, laagtu muuqaalka ayay socodsiisaaye. Waxaan maqli jiray "Ilaahayow colkeenna col u bixi, Ilaahow colkeenna col u bixi" ayaan maqli jiray. Dagaal qaraar oo u dhaxeeya hogaamiyaha ugu sarraysa kooxda arxanlaawayaasha Shabaab, Axmed Diiriye, ninka ay ku magacaabaan Abu Cubayda, iyo ninka la yidhaahdo Mahad Karate oo ah ku-xigeenkiisa. Dagaal qaraar ee labadaas hogaamiye u dhaxeeya ayaa ka soconaya, sida lagu soo warramayo, magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dagaalkaas labada nin u dhaxeeya ayaa khasaaro ba'an geystay. Dadka deegaanka ayaa waxay ku soo warramayaan saakay inay ku tooseen jug xoog leh, kaas oo ay u malaynayeen ciidamada kumaandoosta Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya inay weerar halkaa cir iyo dhul ah ku soo qaadeen. Hase ahaatee, warkii ugu dambaystii waxaa la xaqiijiyey labada hogaamiye ee ugu sarraysa kooxda arxanlaawayaasha ah oo waayada dhoweeday isku haysata hoggaanka ugu sarreeya, maadaama ay madaxii ugu sarreeyey iyo ku-xigeenkiisii ay yihiin, oo la sheegay Mahad Karate ayaa mada dhoweey inuu u dagaalamayey sidii oo u naqalahay hoggaanka ugu sarreeya kooxda arxanlaawayaasha ah ee Shabaab, ayagoo taagtaagga nuucaasa iyo khilaaf sida la sheegay soo waqti dheeraaday ou ka jiray, ayaa hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda arxanlaawayaasha Axmed Diiriye waxaa la sheegay inuu amray afar nin oo ka tirsan ragga la shaqeeya Mahad Karate, ciidamadiisa qaaska ahna ka mid ah, in xabsiga loo tixaabo. Afartii nin oo la sheegay in xabsiga lagu riday dabadeetana Mahad Karate oo yidhi "Wiilasha sii daa" iyo khilaaf ba'an oo ka dhashay ay maartu ka dhex wiiftay, hubka nuucyadiisa kala duwanna la isku adeegsaday, khasaaro ba'an oo ayaga dhexdooda ah iyo shacabka halkaa degan intaba ah ayay isku geysteen. Horta sida la sheegay, haddii aad maqli jirtay "Ilaahayow colkeenna col u bixi", labadii nin oo ugu sarrayda kooxda arxanlaawayaasha ayaa maantay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe isku garaacaya oo risaasta nuucyadeeda kala duwan isku garaacaya. Aniga guul bay ii tahay maantay inaan maqlo laba hogaamiye ee iskala tirsan khawaariijta, weliba kuwa ugu sarreeya ah, ee isdagaalayo, weliba sheekadoodu ay af soo dhaaftay, ee adinka iskula tegey, ee maarta wax iskala baraya. Horta baraf baa igu maraya, baraf ayaa igu maraya, baraf leyr qaboobaa saas iigu socota, walalalalalalalala, kor iyo hoos baa qabow iiga socdaa. Wallahi guul bay ii tahay maantay in hogaamiyaasha sarsare ee Shabaab ay ayagii dagaalamayaan, maadaama muddo hal sano iyo dheeraada dowladda federaalka Soomaaliya ay la dul taagneeday dagaal nadiifin ah oo dalka looga nadiifinayo, inay ayagu isku soo naqdaan oo colkii nala dagaalamaya ayagu ay col isku naqdaan oo ay hoggaamankoodii sare isku haystaane maarta wax iska baraan. Maantay waxay ii tahay farxad bay ii tahay. Ya laba khawaariij oo isdilaya, ayagu isdilayoon aniga wiil iiga dhimanaynin, ayagu isgumaadaya, ayagu garbahooda jaraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxay ii tahay farxadda ugu weyn, waayo nimankani ayaga oon wiil iiga dhiman hadday dalka ka baxayaan, ay ka dhammaanayaan, ay ka dabar go'ayaan, faa'iidotul faa'iiday noo ahaan lahayd. Wuxuu yidhi ayadoon shan wiil nooga dhiman shacabkuna uu joogo, yidhi shan waqay sharafta kaa qaado, magaca inaan raaciyo ma rabo. So waxaad garatay maaha maantay magaaladii Jilib een islahayn fayska labaad ka bilaaba ayada.
Oo sida la sheegay ragga u eheeday xarun inay maanta ayagu isku beegsanayaan oo isku tumayaane, baarka iskala baxayaan, ay ayagu gacmahooda jarayaan, ay garabkooda dilayaan. Guul bay ii tahay, guul bay ii tahay. War iga share gareeya muuqaalka, iga share gareeya muuqaalka, iga share gareeya muuqaalka, like-ta ku qabta, muuqaalkay socodsiisaa. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.